الرحيم. ربي توكلنا على الله، كفى بالله وكيلا، حسبنا الله ونعم وكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي baan idinka magan galay Rabbiga caalamiinka ah shartiina taydana sidoo kale. Dhammaantiin soo dhawaada. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Dalkayagii ciqdiga iyo qabyaaladu ka badatayna Ilaahay baan ka baryayaa inuu boggayaga burcad isku mariyo, Ilaahayna uu noo xifdiya Rabbiga caalamiinka. Intaasba Allaha qaaliquraxmaankaa ilaalinayo. Dowlad xumo iyo maamul xumo iyo nidaam xumo iyo qabyaalad intaasaa isku kaaya heshay. Ilaahayse waxaan ka baryayaa, nin Ilaahay la haliya looma dardaar wariye eh. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay jahliga iyo gaajada iyo fakriga iyo dhibaatada inuu Ilaahay naga saaraan Ilaahay ka baryayaa. Kuwa dalka jooga hadda waa kuwa dalka joogana, hadday hadayn u qoran tahay oo minallaahi Ilaahay inuu hadeeya u qoran tahana Allaha soo hadeeya, hadduusan Ilaahay u qorina Rabbiga caalamiinka dhinaca noo dhaafsiiyo. Dhammaantiinna soo dhawaada walaalaha qaaliga. Inta isalaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daafaha caalamka meel kastoo aad kaga sugan tihiin, maxaan idin iri? Ilaahay hadduu idiin roo yahay, daafaha dunidana saad u joogtaana Rabbiga weyna raalliha idinka noqdo. Qof walba dhib uu qabana in dhibka Allaha ka saaro, kii murugaysan murugada farxad Allaha ugu bedelo, dalkayagana Allaha noo xifdiyo. Dhammaantiin barnaamijka qaada, xaafadaha laga xukumo ku tuuryeeya, xoola idinkama gadnee wareejiya, adigu gacanta keliya inta saartaan xaafadaha kala geeyo. Dhammaantiinna walaalaha soo dhawaada, inta ijecel iyo inta nacab labadiinaba soo dhawaada. Caawa dhowr topic baan ka hadlay. Horta gabadhii Gaalkacyo yartahayd ee lagu dilay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali meel kastoy joogtana, erey wuxuu ahaa dhacdo ugu naxdin badan buu ahaa oo qof kasta oo hooyo ah oo wax dareemaya uu ka naxo, walaa aabba xataa uu ka naxo, qof insaannimadu ay ku dambayso. Gabadhaas yar dadkii dilay waa in tiirka ayagana la taagaa, haddii kale waa la isku dayanayaa, shaqadaanina waa nagu badanaysaa. Walow aan ku aamin qaba reer Puntland inay kasoo dhalaalayaan haddii Allah awoodala u ogolaado. Shacabka Puntlandna waxaan leeyahay samir iyo iimaan, eheladii gabadhu ay kasoo jeedo samir iyo iimaan, shacab weynaha Soomaaliyeed samir iyo iimaan. Ilaahay iyadana galaasheeda nama fidneeyo, si xun iyo saxariirna Ilaahay nooma dilo. Allah qaaliqu raxmaanka maytal qaflana Alla naguma soo sallado. Intaas waa intaas. Waxaan halkan baaq kale u jeedinayaa Saylac meel la yidhaahdo oo maalmaha shaqaaqa ay ka socoto. Ayagana waxaan leeyahay banooniga dhulka dhiga. Wax wanaag lagu waayay iyo walaala, wiil iyo wiil iyo walaalkiis adiku ah, wiil iyo abtigiis, wiil iyo adeerkiis adiku ah, waxaad ku weydeenna fidna laguma helo. 40 sano dhafoorkaas waxaa noo yeelay waa qabyaalad iyo qori qori ku taagay. Adikuna ka jooga, dad walaalaad tihiin, heshiiya. Arladuna waa arlo Ilaahay, nin walba 2 mitiruu ku leeyahay. Arlada dhanba karfanna waa kaa raacaysa, qabiilna aakhira idinma raacayo. Reer Saylacow, adikana dar Alle iyo diinka Ilaahay ku dega. Maxaa soo haray? Magaaladii Muqdisho. Magaaladii Muqdisho baa soo hartay. Waxaan u malaynayaa Muqdisho dadka joogaa inay cawaan yihiin iyo dad insaan inay yihiin waa kala saari waaye. Anigu oday baa dhawaaqaya, wiil baa dhawaaqaya, habar baa dhawaaqaysa. Waxaanse caawa la hadlayaa gobortooraha gobolka mid kale, Muungaab, dameerka, dameerka caloosha weyn labaan caawa la hadlayaa. Muungaabow, magaalada Muqdisho adiku ma lihidin. Magaalada Muqdisho Soomaali weyn oo dhan baa leh.
Waxaad maalin walba kasoo celcelisaan qof jaakad wata. Adigu inta xoolihii dhacdo Uganda ma la tagta? Mungaabo, dabaqiya ma kaaga dhisan yihiin Uganda? Waryaa, ma la tagta xoolihii waddanka aad ka dhacday? Yaase maalin walba aad ku dhega hadlaysaan? Yaa ku dhega hadlaysaan maalin walba? Wiilkaan madaxweynihii hore meeshaan shaluu madaxweyne ahaa. Anugu inkastoo xisbigiisa aanan ka tirsanayn oo kasoo horjeeda, haddana gardarada ma qaato. Madaxweyne ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Dalka iyo dadka ciidana lagama xigo, cid laga xiga ma jirto. Waa nimankiina. Muungaabow, adigaan kula hadlayaa. Saalfikadaana waa saalfikad uu Sheekh Shariif keenay. Shandadaa la sitaa, shandadaa lala soo galow haayaa. Shandad cidna adika idinlama imaan. Guryo adiku aad degantiina lalama soo aadin shandad. War iigu geeya Muungaab, Muungaab iigu geeya iyo habartii cagaqarofaydo Xamar fadhiday. Ilma adeerayaalo, kuwiina meesha iigu jiro iigu tuuryeeya. Muungaab calool weyno iigu tuuryeeya. Muungaab laba calool iigu tuuryeeya. Muungaabow, saalfikad ina adeerkaa uu gadaal ka riixayo annaga nooma keeni kartaan. Wiilkaa ina Farmaajona dalka adiga iyo asaga markay noqoto, asagaa magaalada Muqdisho ku dhashay. Anu gardarada waa nab ah. Ayagaa waagii hore isoo gardaraysta, afarta la joogtay iyo isaguba waa isoo gardaraysteen. Haddana ma jecli qof walaala in la gardaraysto. Anigu xuquuqul insaanka iyo waxaan aqaanaa macnaha ummaddu ay wada nool yihiin aan aqaanaa. Ma jecli in la gardaraysto. Mungaabow, yaa boorso idinla yimid? Ma guryo adiku aad leedihiin baa lala soo dega boorsada? Ma guryihiinaa boorsada la idinla yimid? Odaygiinu waa dhawaaqaya, oo kiina siyaasiga waa dhawaaqaya, oo kiina madaxda waa dhawaaqaya, oo habartiina gobolka joogta waa dhawaaqaysaa, oo gabdhihiinu waa dhawaaqayaan, oo kuwiina tiktokerka waa dhawaaqayaan. Yaa la hadlaysaan ood masajka u diraysaan? Yaad la hadlaysaan? Yaad Xamar marti ku ah? Qofkee Xamar marti ku ah? Hu yaa marti ku ah? Ma ina Farmaajaa marti ku ah? Adikuna deganaan baad leedihin miya? War ciyaalo suuqiin baad tihiin oo haykal dowladeed ma taqaanaan iyo nidaam. Ummadda fararaqdan aad wadaana kala kortaga. Iimaanka Alla idinka qaadi. Xaaraamiyiin yahay isku timidoo wada caloosha haantaalo. Baarshaa lala imid, baarshaa lala imid. Adugu waryaa, xaggee la aada xoolihii Xamar aad ka dhacday? Waataad maalin walba teeramku kan joogay wiilal yaryar oo masaakiina waryaa tiirka aad saaraysay oo aad dilaysay ood gowracaysay. Maalintii dambena shandad inta qaataa waryaa Uganda la tagtay. Saa kale Ugandhaad ka timid waryaa. Habarta xuma gobolka Banaadir inta joogtale doorashaa la dhigow haaya, warqadiyaa saa u babiyow haaya. Iyo miyaysa ku imaan ayadu? Boorso miyaysa sidanin? Xaggay ka timid? Xaggay ka timid ayadu? So kama aysan imaan boorso ayadoo wadatay. Yaad ku dhaga hadashaan? Siyaasigiina waa goomaaraya, oo midiinii waddanka joogta waa goomaaraya, oo kii gobolka jooga waa goomaaraya, oo adinka dhan waa buuqaysaan, oo qole aad la buuqaysaan waa la garan waaya. Ilaa gafura duubaa dadka guryahoodii hordhigaysaan. War dalka ma keligiina iskale? Aabiin iyo meesha ka timaadeen bogose xaaraaya xaaraantu dhashoon haykalka dowladeed waxba aan ka garanayn iyo nidaamka waddanka. Maadinkaa laidinkaga tegaya? Ma habartiina dhilikuulidaa looga tegaya? Ma odagiina caloosha tobanka aanaa looga tegaya? Ma shiikh beenaalo oo aad soo dirsateen baa looga ordaya? Yaa looga tegaya waddanka Ilaahay uumay? Maalin walba waxaad ku jirtaan doorashaan dhiganayna. War doorasho aad dhigi kartaan male, annagaa idin leh. Ama waddankaa waa lagu kala tegaya. 40 sano wuxuu dowlad ka dhaqaaq weysa nimankii naan Hawiyu dowladnimadu ka dhaqaaqi la'da. Haddii magaalada Muqdisho caawa lasoo galana, dadkii baad ku dhaga hadlaysaan guryahoodii iyo hantidoodii ay dhex tiilay. Warsee la idinla dhaqmaa? Miyaadnan idinku jirin dad caqli qaba oo maskax qaba? Miyaysan idinku jirin? Siyaasigiina shalay kelmad uu soo tuuray uu saaka la ordaya, ummadda Soomaaliyeedna cod baad ka wada rabtaan. Sheekh Shariifa kelmadaa keenay, asagoo boorso ku jira uu yimid. Sheekh Shariifna caawa waa musharaxo, kursi buu rabaa inuu Soomaali weyn u weydiisto. Hay hal eray aad maqasheen baad ummadda la wada dabagelaysaan. Dalka sidee la idinla wadaagi karaa? Xoolihii ummadda lahaayeen oo dhan magaalada Muqdishoa lagu cunay. Kan gobolka ka shaqaynaya waa adinka, kan maxkamadaha ka shaqaynaya waa adinka, kan maxay ay toonay degmooyinka haystaa waa adinka, kan gobolka haystaa waa adinka, habarta ordaysaa waa adinka. Ummadda aad la goomaaramaysaa waa ayo? Haddaan dowladda la wada yeelanaynin oo dowladda aan la wada lahayn, seed rabtaa beri in cod laydinku siiyo? Saasa uma dartaan inaad la soo wada hor fadhiisataan inta guryihiina ka timaadeen? War ma xishootaan oo isma qabataan oo ma yaxyaxdaan? Oo culummadiinu waa ordaysaa, oo kiina jaaholada waa ordaya, oo 24-ka saac waxaad rabtaan magaalada Muqdisho inta laydinkaga kala tago dowladnimadana inaad adinka wadaan. War kian faraha haysta waa adinka, war kan dowladnimada loo dhiba waa adinka.
War kan gobolka loo dhibo waa adinka. War kuwa ka shaqeeya gobolka 5000 ee ka shaqaysa cid idinla taraacda caawa male. War kuwaas caawa fanaaniinta oo heesaya oo lagu leeyahay waa hoboladii waa beri, mid mid dhifa markii laga reebay, inta kale waa adinka. War kan tiyaatarka haystaa waa adinka. War meel walba adinkaa joogtan, airportka midka haystaa waa adinka. War dekedaha kuwa haystaa waa adinka. War wadankii oo dhan waa la idinkaga kala tegay. Halka wiil maalintuu idin yimaado xididnimo kuma tixgelisaan, oo dadnimo dad kuma tixgelisaan, oo dowladnimo iyo madaxuu qofkaan soo maray kuma wada tixgelisaan. Kulligiin dhilla kuuli dhilla kuuli dhalay adinkoo amaad banaanka soo wada istaagaysaan. Xaaraamiyiin yahay, xaaraamiyiintu dhashay. War dalka yaa iskale? Sow dalka magaalada Muqdisho ummadda Soomaaliyeed hantideedii ma taalo? War caawa wiilka Raas Casayr jooga iyo kan Raas Kaambooni jooga hantidoodii magaalada Muqdishoy taala. War cirka kan laga qaadaa la keenay. War caalamku midkuu dhiibaa Xamar la geeyey. War badaha midkii laga qaadaa la geeyey. War cashuurtii annaga nala ka qaadaa lagu aruuriyey. Markaasaa waryaa waxaad rabtaan inaad xoolahana cuntaan, ummaddana aad ka dhigtaan ari ari dhalay. War waa la idinka xishooday oo la idinka xishooday, oo dowladnimo ma rabtaan, oo hantidii qaranka adinkaa dhacaysaan, oo dukaamada kuwa ka samaysta waa adinka, bililiqadaad cuntaan, oo kan qashinka keenaa waa adinka, oo kan furaha waddanka haystaa waa adinka, oo kan yaanyada gadaya waa adinka, oo cid idinla noolaata waa la waay. Dowladnimona ma rabtaan. Wax allaale iyo waxaad rabtaan cid garan kartana waa la garan waay. 24-ka saacna waad qunuudaysaan hooyadiin iyo aabihiinba wase eeyow eeyuhu dhaleen. Shiikh ma lihidin, oo nin idin ceshada ma lihidin, oo caqli aad wax ku farsamaysataan ma lihidin. Markaasuu saaka wuxuu rabaa intaad yidhahdaa gobolka Banaadir doorashaa la dhigay, dhiga doorashada, carar dhiga doorashada. Dad baan idin aqaanaa, haddaad inta doorasho dhigtaan baa idin iri jiric iyo jareer aan idinka yeelnaa ku iri. Alla ilaa waa haddaan sidii naagii qabaan qabaan dhashay idiin nahay. Xaraamiyiyey isku yimid oo aan xishoono yaxyi xidhidh. War ninka halkaa joogaaw shalay talada dalka hayn jiray oo xasaanada sidoo xildhibaanka baarlamaanka ku jira ah, maxaad u burbursanaysaan ad ka rabtaan? War balaayo afduuban baad keenaysaan. War dalkii waa la idinkula noolaa waayo, oo Soomaali Nabi Maxamed oo dhan waa idinla noolaa weyna. Caawa hadday Puntland go'do oo Somaliland waata banaanka taagan la wada go'ana, adinkaa cabaadaysaan. Si la idinla noolaadana waa la garan waaye. Dowladnimadii si aan idinla noolaano waa garan weynay, ayadoo guryahayagii canshuurta aad ka wada gurbinaysaan. Maalin walba waad goomaanaysaan Xamar unukaale nin boorsa wata. War ninka boorsada wata waa imanaya, oo naagta boorsada wadata. Kuwiina waxay ahaan waayeen kuwa islaameed. Wallaahi baan la qaadanayn oo bilaahi aan la qaadanayn. Mungaab oo shalay Uganda hantidii ummadda Soomaaliyeed ku dhistay baasaaka aniga wuxuu leeyahay gobolka Banaadir lama imaan karo nin boorsa sita. Gobolka Banaadir wuu yaale shacabka Soomaaliyeed ee ciriftu cirif degan baa iskale. Caasimada Soomaaliyeed ba capital of city of Somalia ahayd. Waa la idinkula noolaan waaya waayadiin yaabiinba wase. Odaga caloosha weyn waa hadlaya, midka shiiqa u eg waa hadlaya, midka siyaasigiina waa hadlaya. Waxaad la goomaaramaysaana waa la garan waaye. Jiric iyo jareer waxaad ulahayn oo dhanna caawa adinka haysataan. Aabihiin wase eeyuu dhaleen. Seen la idinla noolaadaa? Seen idinla noolaanaa? Seen naf aan wax ku wada yeelanaa? War saalfikad Jabuuti aad ka keenteen oo aan diiday, asagoo aniga ina adeerkay saalfikadka aan ka diiday, wallaahi baana nin Hawiyana ku raacay, naag Hawiyana ku raacay. Indhihiina fa kala siiya. Ilaa hantidii inta la qaaday baa Kenya la geeyey, Kenya inta la dhaafiya Uganda la geeyey, Uganda inta laga sii wadaa bariga Africa naloo geeyey. Hantidii ummadda Soomaaliyeed ee lahayd baana lagu daadguraynaya. War ma caqligaan la'nahay? 40 sano kiina ganacsadaha laga dhaqaaqi waayo, oo kiina shiiqa beenaalaha laga dhaqaaqi waayo, oo kiina siyaasiga beenaalaha laga dhaqaaqi waayo, oo habartiina dhillakoolida u eg baa laga dhaqaaqi waayo. War xaggeen aadaynaa? Xaggeen aadaynaa? Dowladnimo ma rabtaan, mana la kala tegayo. Aniga igu daba fayla. War waa la idin diiday. Hawiyow, haddaad systemkan aad wax ka bedeli weysaana, wallaahi baydna madaxtinimo dambe oo Soomaaliyeed il aydnan ku dhigaynin. Anaa idinla caawa. Xaqdarrada ummadda ay ka wada buuxdaan baa idin soo qabanaysa, oo wallaahi ah inta jirac iyo jareer laysugu keen tago baa wallaahi oo bilaahi gacan bira laysaga keen qabanaya. Kursi dambe oo ummadu ay leedahana idnan il iyo laba indhood ayna saaraynin. Shalay wuxuu siyaasigiina ku hadlaa saaka wada minguurinaysaan. Xasan Sheekh baa futada dambe ka riixaya kuraasta kursigana in loogu daruu rabaa, oo magacayga intuu qaato uu yidhaahdo Soomaali baan madax u ahay. Xamarna waa la idinkula noolaan waaye. Habarta xuma cagaa qaroofar leh oo ciyaalku bannaanka ku wasaanood kilkila qurmoonay. Adiguna Xamar haddaad inta dhigtid doorashaan ku iri, kilkila madow haddaad inta dhigtid baan ku iri, doorasho ee dhacdaan ku iri. Alla ilaha iyo ayaadkeeda, aniga iyo adiga adaa naag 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 dhashay ah. Alla ilaah iyo ayaadkeeda adaan ku iri. Aniga intaas wadada ka badan Farmaajo wadanka maayaa wadanka La wada leeyahay guryaha adinku ma liidinayaa, indhaafa ka siinayaa. Soomaaliya oo dhan hantideedii baa taalla, jilic iyo jareer. Wax waa la idinla yeelan waayey. Administration iyo nidaam waa garan weyseen. Odagiina bannaankuu taagaya, kii degmada jooga bannaankuu taagaya, kii gubernatooraha gobolka bannaankuu taagaya, odagiina xaglaha qaroofnaa bannaankuu taagaya. Wallaahi oo bilaahi baadan intaa in la eg ah oo wadan ogol aanaan ku ahayna ayna samayn karin. Caalamka dad cirka u boodaan. War caawa Galmudugaa wax ka degana hayad degaanka aniga aan deganayo oo ilmayga abaar waa ay soo dila, hal hayad aan looma ogola, ayagaa dhexda u fadhiisanaya. War midka Xamar jooga asagaa dhexda kuu gelaya, war kan Hirshabeelle jooga dhexda asagaa kuu gelaya. War ummadda Soomaaliyeed waxay lahayd oo dhanna Xamar baa lagu wada cunaya. Markaasaa la canshuurtaani baa la cunaa. Guryaha ayaga naaya canshuur laga qaadaa, kan anagu leenayo canshuurna ayaa laga qaadaa. Markaasaad aniga Xamar iigu ribaynaysaa. Nacdalbaa wejiyadiina wada foosha xunaad moodid dugaaga dugaaga dhalay ku yaala, xaaraamiyiin yahay isku yimid. Kiina siyaasiga waa bardoodamaya, waa ordaya, qarararaftaasu ku jira. Isimana ceshataan. Dowladnimada ma taqaanaan, administrationkeeda iyo nidaamkeeda ma keeni kartaan. Tuuganimo, wax kotorbaan dhacay, xoolo islaameeda la xooga, waxaan ahayn oo aad taqaanaan caawa lama arko. War anaa runta idiin sheegaya, najaas yahay najaastoodu. War furihii waddanka uu lahaa ninka haystaa, xoolihii ummadda Soomaaliyeed buu ganacsi uu ku leeyahay. Waa shiiqaa lagu leeyahay. Hadduu shiiq yahay, shiiqa xalaashaa la cunaayo maa dhiga ummadda islaameed furahoodii. Furihii waddanka canshuurtii kusoo gelaysay magaalada Muqdishoa lagu cunayaa, adigaa lagu goomaanayaa. Weli alla hal wiil hadduu soo galo waxaa moodaa mukulaal doolli aragtay, waa ku soo xoomanayaan. Waryaada xishooda oo edab yeesha oo akhlaaqda iyo wejiga iyo dadnimada idinku xuma, dadnimada iyo edabta yeesha. Xaaraamiyiyaa isku timid amooday baadi idinku raagtay adig inaad leedihiin. Orda guryihiina gadaal inta ugu noqotaan dhista. Soomaali weyn hantida meesha ay ku leedahay waxba kama qaban kartaan. Iimaanka Alla idinka qaadiye. Waa buuqayaan oo waa ololayaan oo waa goomaaramayaan oo wax allaale iyo waxay la hadlahayaanna ma taqaanid. Shalay dadku u roonaa adinkay ahayd, mushaar buu idin wada siinayey, baad wada qaadanayseen, siyaasigiinaa qaadanaya, wiilashiinu dhalinyarada ciidan ka wada dhigay. Magaaladeena Muqdishoaad ku noolaydeen. Saakana abaal waxaad oga dhigaysaan maxkamad baa dadka la keenayaa. Maxkamad ku adinka Shabaab aan ahayn wallaahi inaysan jirin oo bilaahi inaysan jirin. Gafuura duuboo dhan waa nimanka magaalada Muqdisho haysta. Hooyadiin iyo doofaartiiba eh xaaraamiyiin yahay xaaraamiyiintoodu. Nimanka hantidii qaranka ummadda Soomaaliyeed lahayd cunaya waa adinka. Nimanka Shabaabka waa adinka. Nimanka gafuura duubta waa adinka. Nimanka argagaxa dadka ku riday oo miinooyinka u duga, wallaahi oo bilaahi waa adinka. Dowladnimona ma rabtaan. Hawiye haddaad tihiin, siyaasiyiintiina iyo ganacsadayaashiina intuba dowladnimo ma rabtaan. Waxaan idiin kordhoobnaanaana waa edab darro. Xamar miyay noqotay habarta cagaha madoobay? Beri subixii inta soo baxday waraaqa annaga saa beenaha u babinine doorasho dhig. Waxbaha ku dhaga hadli ninkaad sida sacabka u tumaysay. Adiga mushaar buu ku siinaya nayaa. Afkay wax ku cunaan xataa dadka ogama xishoodaan, seedinimo xataa dadka kuma qadariyaan. Nacdal baa idinku taal, kalaabiyay kalaabtu dhashay. Naayaa jawaar caga qaro fadhiisanayaa, kolojinta wiilasha yararka habeenkii luuqyadu ay kugu wasaanayaa. Fadhiiso, qabxad yahay. Annaga Saaratuuga iyo Xasan Mooryaan intaba waxba nooma yeeri karaan naayaa, iyo Mungaab calool laba calool waxba nooma yeeri karaan naayaa. Fadhiisanaya, kalbad yahay, kilkilaha ku qurunka badan la fadhiisanaya, dameer yahay urayso ayada dhan bay ciyaalka yararka ay ku wasaan, friiga ku fuulaan. Fadhiisanaya, qabxad yahay. Daarashaa la dhigahaya, daarashaa la dhigahaya, warqadaa la dalbada, warqad baa la keenay. Aniga waan rabaa dadka waa dudahaya, warqadahay u duda, warqad loo dudayana naayaa ma jirto. Tan baa la wada fadhinayaa, tan cid idinka caqli yar ma jirto. Nin walbana degaankuu leeyu dhisanaya. Xamarna hore iyo inta midna uma dhaqaaqayso. Kulligood bililiqay wada cunaya. Kan burka dhacay keena waa ayaga, kan taambuga keena waa ayaga, kan alkolada keena waa ayaga, kan kaniiniga xuma daroogada keena waa ayaga, kan burka dhacay keena waa ayaga, kan baastada dhacda keena waa ayaga, kan hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd inta dhistay weliba adiga kugu dhaga hadlaya waa ayaga. Shiiq male oo xaaraanta wax ka celinaya male oo wax runta u sheegaya male. Markaasay waxay kaaga dareen subaxa dambena inta soo istaagaan calool nugulaa buu yiri ninkii carruurtayda aabahood. Intay kuu soo istaagaan bay waxay ku leeyihin nin baarse la yimid lama rabo. Ayagaana hantidii qarankoo dhan wada dhacay. Kilkila madow xaggay ka timso? Ingiriiska kama imaanin. Boorsa wadan miyaa iyadu? Waryaa, Annaga nooma keenaysaa faataadhugta iyo beenta habrihiina 10-ka 70-ka weji leh oo dhilooyinka dhilokuuliga ah iyo odayaashiina wada kaniisyada warkooda annaga nooma keeni kartaa. Wadayaal waa la diiday. Waxay noqotay ninkii madaxweynaha hore ahaa car gurigiisa ag taga, car qabxadayow isku yimid oo wada dhilooyinka ah. Anigu wallaahi baana la jirin oo bilaahi inaan la jirin. Anigu Siciid Deni baan wataa, laakiin gardaradaan diidaa. Kuwa dabada ka watay waaye kuwii shalay aniga rabay xabsiga inay igeeyaan, anoo asaga la jiro cadowga ka celinaya. Laakiin ma raba haddana however magaalada Muqdisho in la isugu awood sheegto, never ma ogolaanayo. Aabihii wase xuduntayadii baa ku wada duugan. Markaasaa odayga maxaa tirahda nin boorsa wata ma rabna. War boorsaan jiidaynaa, waana ciidayadii iyo waddankayagii. Labay mid noqonaysaa, labo ama waddanka waa laydinkaga kala tegaya oo dadku waa kala gogo'aya, ama edab iyo akhlaaq baad yeelanaysiin. Xaaraan yahay xaaraanta cunayso, xaaraanta lagu koriyey. Anaa idin caayaya ina hebel Jimcaalo furii waddanku haystaa, xaaraan buu ku haystaa, xaaraan. Ilaa caawa wiilka waqooyi jooga, ilaa wiilka caawa Soomaaliya tucirif tucirif jooga iskale furaha wax kule. Markaasuu Jabuuti la fadhiistay, Jabuuti buu ku cunayaa. Haddaad tirahdo war waxaan waa wada leenaa banaanka keene, ma keenayaan. Inay ku darsadaan oo dowladnimo adiga kaa dhaadhiciyaan oo dowladnimo adiga ay kuu soo doontaan oo kuu 70 codleeyaan. Taayidaana anaa iskale, anigaan canshuuraa naloo keena, canshuurta ayaa la cunaa, canshuurta laydinka cunaya. Haddaad canshuur haysataan beri subxii inta la kala adaa wixii canshuur idinka qaadanaya jara jara. Xaaraamiyiin yahay waa dhawaaqaysaa. Gumartooraha gobolka asagoo tuug ah oo guryihii hantida qaranka dhacay buu adiga xisaabka weydiinaya. War wixii ilaa madbacadii ilaa hantidii qaranka oo dhan baa la wada jajabsaday. Caawa haddaad weydiisana cid kuu sheegaysa marka inay kaa caqli badan yihiin baybta. Waxay rabaan in Xasan loogu daro, Xasan in loogu daray rabaan. Adigana koobiya kuuma ogola. Bal adigu isqabadsiiya. Wiilka jareer weynaan loo ogolayn, oo kan raxaweyn baan loo ogolayn, oo kan direed baan loo ogolayn, oo kan daarood baan loo ogolayn. Bal cidda loo ogol yahay ku darsashana waa rabaan. Subaxa dambe hadduu nin kale u yimaado bawdkay kuu soo istaagayaan. Haddana ayagii baa buuqaya. Waxaan garan waayay aniga dowladnimada systemka ay u yaqaanaan ciddaanu, systemkay u yaqaanaan waa garan waaye. Waa yuusayaan, waa buuqayaan, wiilashii waa dhammeeyeen oo ciidanka waa dhammeeyeen oo hantidii dalku taalla waa dhaceen. War inta Kenya moolka ka dhismaya, Kenya moolka ka dhismaya, caqligiinaa diidaya. Xasan Sheekh buu u dhismaya. Waa la sii qaado Afrikada yuhudaa lala sii aaday, hantidii waddanka laga qaaday. Dadka waxaad moodaa inay qolo kale oo ajaaniba u sheekaynayaan. Ayagii iskuma roona, waa kuwa cagaf cagafta dhulkii dowladda iska gelinaya. Kan dhacaya waa ina adeerkood. Haddaad tiraa war hantidan waa la wada leeya, kuuma ogola. Wuxuu ku leeyahay doorashaa la galaya, ha la soo baxo, lacagta ha la keeno, lacagta ha la dhiibo. Hayasaan la isku dooranaya? Waxaa wadan ogol lama eh. Areexaa kaa galay adigu haddaaba timida kuu jooji mayno. Bal adiku isqabadsiiya, bal isqabadsiiya adiku. Haddana ada sometime waxaa lagaa rabaa oo lagu leeyahay dowladnimaan anigu adiga kaa rabaa inaad iigu dartid 2 sano. Seen kuugu daraa? Waxba inaan wada yeelano adaaba diidan bee. Seen wax kuugu daraya anigu? Seen wax kuugu darayaan Axmed Madoobe iyo Caawi Siciidani? Siday wax kuugu darayaan? Ilaan inaan wax wada leenaha waa diiday. Nimankaad shala baacsanaysay weeye. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa lagu dhamaynayay. Haye, gurigiisa markuu u soo noqdo, habartuu kugu soo diraya waa reerkiisa, odaguu kugu soo diraya waa reerkiisa, wiilka ordaya waa reerkiisa, gabadha ordaysa waa reerkooda. Yay u ordayaan? Lama imaan kara magaalada Muqdisho. Ha haddaa timaada canshuurta ayaa la cunaa. Bal adiku isqabadsiiya, adikaan idin dhiban Soomaali. Sooma moodaan inaan anagu dhalwaalanahay? Haye, kooda shiiqa shiiqu sheega ahaa oo gabdhaha yeerarkaa beerka oga jiifay ina Farmaajo la taliya u ahaa, labada nin oo la taliyaha u ahaa, Cali Maxamed Gadi, hebelow hebelow, wajeetaa wajiis, labadiiba inay adeerkooday raacsan yihiin. Saaka ayagaa ku soo diraya inuusan ina Farmaajo waddanka uusa jooginin. Waa nimankii shalay asaga uu xoolaha siinayay. Bal adiku isqabadsiiya. Dowladnimadiina waa la rabaa, dowladnimadiina waa la rabaa. Adna laguma aqoonsano, laguma ictiraafsana. Haye, cirkii hawadiyaa la dhiganaya. Waxaa leeyahay waa in fiisa lagu soo galaa, fiiso waa in lagu soo galaa dalka, waa in fiisa lagu soo galaa. Lacagta ayagaa aruursanayo dhacaya. Ummadii islaameed waxay lahayd oo dhan ayagaa dhacaya. War sidee lagu wada noolaanaya? War ilaa Galmudug fiiri soonaha ay degaan, Hir Shabeelle ka bilow ilaa Galmudug baltag, ma dhisna. Magaalada Muqdishoa lagu soo xaadiray, annaga alahay taagan yihiin.
Haye, canshuuraa nala ka cunaay taageen. Cidda canshuurta ka cuntaan garan waaye. Canshuurta la idinka cunaa xitaa baarlamaanka jooga. Annaga baarlamaanka dowladda Soomaaliya budgetka caalamka uu keeno bay ku jirtaa, Norway baana bixisa. Dhagaysta awiyaha Xamar jooga, anaa caawa idin caddaynaya. Norway baa bixisa, Norway baa baarlamaanka siisa mushaarka. Haddaad tiraahdi warsaa wax u wada yeelanaa, caqli kulama imanayaan. Maxay rabaan? Tayada ii yeel. Haye, war haddaad tiraa waxaa kada subaxa dambe waxaa la arkayaa socod qof siyaasiya socda, waa sindhirayaan, waa sindhirayaan, ma rabaan. Markaasa waxaa lagu leeyahay arey nin boorso wata nooma imaan kara. Nin boorso wata, ninka boorsada wataa ciidduu u dhashay, madaxweyne dalku ka soo noqday. Habarta dhinakuulida ah oo cagaha madow baan sheegaya iyo odaga labada calool oo caloosha weynbaarkaale, odaga waddankuu ku dhashay, magaalada Muqdisho ku dhashay, madaxweyne horuu ahaa. Sidaad adinku kiina u aaminsantihiin baan annagoo Soomaali weyn a u aaminsanayn shalay. Maxaad ku haysataan? Maxaad u kordhoobantihiin? Macdal baa idinku taale. Maxaad u kordhoobantihiin ood ka rabtaan? Ma xishootaan oo xidid kuma xishootaan oo xigaalo kuma xishootaan oo ehelnimo kuma xishootaan. Ka fariista waddanka najaas yahay, najaastu dhasho sinka iyo saadku aan u kala saarnay. Anaa habar xunoo caga qaroofano luusarada waxay ii yeeranaysaa warqadii waa taasa, anigaa ka imid meelaan ogaha inta ka imid, aan warqadii wadaa, maagtaa warqadii aan wadaa, asagii waa seebada array dayhe dayhe looma baahna. Ma ogtihiin nin boorsadiisa la yimid? Ma ogtihiin caqligii waxaad wadaa Shiish Khariifshana uu ku dhawaaqayay? Dowladnimadana aad ku wada seegaysin, kini fiicnaabaad xataa karkaarka weydaarinaysaan, because ma taqaanaa policy. Shalay kuwiinaa dariiqyada daadadsanaa oo aad cayrsanayseen ood waddankii oo dhan ka saarteen. Habartee orday waa la isqariyaa, xataa ma yaqaanaan. War anigu runtaan ku dhimanaya, Ilaahay inaan ka baqan moogiina wallaahi baanan axad u noolayn. Runta Ilaahay baan la hortegayaa maalinta yowmalqiyaame. Wax waa la idinla cuni waaye Hawiye, ama dheer garad lahaada ama caqli lahaada ama maskax lahaada, dadkii magaaladii waa idinkula noolaan waayeen. Kayn waxaad noqoteen loogisi baad noqoteen. Hawiye cid idinla noolaata waa la waayay. Odagiina Xasanaa ugu weyn, kuwa saaka soo baxayaa ku xiga. Waa la idinla noolaan waayey, waddankii waa la idinla yeelan waayey, dowladnimana ilma saaraysaan. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay, never ever. Raxaweyn caawa baktiga xalaal ah, kii cunkaayo sanbaraa ka ah, nacdal baa ku taale. Xasan buu daba wareegayaa gurigiisa, ninkaa fadaane oroosaa jira, gabarti lafta gareena la guursada waxaay uu ku jiraa. Koobay ku wada maqan yihiin labada nin oo darfaa jooga iyo nimankaa Somaliland oo go'ay ma ogiye, kuwaana waa go'ayaan ma ogiye, inta kale waa buda ba'day. Hawiye culimo iyo caama haddaan idin adinkiina isla noolaan weyde, annagiina idinla noolaan weyne. Caawa Hawiye war u geeya, caawa Hawiye meel kastay joogaan u geeya, caawa Hawiye siyaasi kasta ay leeyihiin u geeya, caawa Hawiye cid idinla noolaata waa la waayey. Gabar wiilkiinu qabaan idinla noolaan karinin, Soomaali weyn baan idinla noolaan karinin. Maalin walba waa ortamaysaan, waa qaylinaysaan, waa argamaysaan. Odagiinu ma xishoonayo, adiku ma xishootaan oo ma kala hartaan. Waa soo wada baxaysaan, banaankaas usoo wada baxaysaan. War waxaan waa ceeb, ma taqaanaan. Culimo idin ceshata ma lihidin, dad indheergaradoo idin ceshata ma lihidin, ummad wax idiin sheegta ma lihidin. Ummaddu waa idinla yaabta, laakiin anigu runtaan idiin sheegaya. Runta hebel Jimcaalaa ugu weyn waa tuug. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay waa tuug. Cid idinla noolaata waa la waay, culimo iyo caamo. Soomaali Nebi Maxamed saan u nahay, shan farood iyo daanaan isku wada haynaa, saasaan u wada yaabana. Waa la ordaya, waa la qayla, nin yimid ime lama raba nin yimid. Ayaga waxaad moodaa dalka keligood inay u dhasheen. Wallaahi baan magaalo adiku aad dhisateen qof Soomaali ah habeen uusan ku hooyanaynin habeen. Ummadda halkaasaad usoo gasheen. 40 sanaan maraynaa dowladnimada waxa wadila oo diidana waa Hawiye. Anaa caawo idin leh, midka furaa haystaa waa adinka, midka guryaha dowladda haystaa waa adinka, midka hantida ummadda haystaa waa adinka, midka waddankii looga kala tego waa adinka. Dowladnimona ma rabtaan, administration iyo nidaamkeedana ma haysaan. Waxba wiilka islaameed oo gabadhiina qabaha ku gagabinina. Najaasi ay aan xishoonaynin, dhaga hadalka meel u socdayo meel ka socda la garan waayo. Wada ana 24-ka saac waad ganuunacaysaan. Inaad madax tihiin waad aamini la'dihin, waad liqi la'dihiin, waad aamini weyseen.
Caawa hadduu ni yimaado Daarood a waa sadsayaan. Daarood magaalada kala barow bar asaga iyo Isaaq nimanka la yidhahdaa iskale iyo Raxweyn iyo beesha Jareer waana Baandheere iyo waa beri iskala hayd. Wax allaale iyo waxaad caawa haysataan lama arko. Baadi idinku raagtay baad wada haysataan. Wiil gabadhiinna qabaydna ka xishoonayn, mid wiilkiinu qabaydna ka xishoonayn. Wax allaale iyo waxaad tihiin sirow iyo sagxaddaad caawa tihiin. War madabadiinaad igu aruurinaysaa? Runtaan idiin sheegayaa. Ka fariista waddankan najaas yahay najaastooda. Wallaahi baan ku dhartay nacaybkay ummadda Soomaaliyeed idiin qaaday inaan dowladnimo laydinku fariisiiyo inaysan ahayn. Xataa guryihii baad tajabinaysaan. War waxaan waa wada leenahay, ma ogolidin. War waxaan waa wadaagnaa, ma ogolidin. War walaalahaan nahay, ma ogolidin. War dowladnimada aan wadna ma ogolidin. Ninkii idinka caqli badanna ma ogolidin. Ano kuwii Jabuuti joogo tolkay inta ka ooyey, odagii Jabuuti joogay inta tolkay ka ooyay dayn waayana, wallaahi baanan qabiil qofna ugu eexanayn. Kan anigu calooshayda ka soo baxay hadduu yahay. Anugu runtaan aqaanaa adeer, been ma rabo. Hawiya dowladnimo waa diideen. Ha, runtaan caawa idiin sheegayaa, dowladnimo waa diideen. Waxaan idinka dhaxalna waa weynay. 40 sanaan maraynaa. War dowladnimadii baa la idiin dhiibay, madaxweynihii baa la idin siiyey, war gobortooriyo gobolka adinkaa haysataan, war degmooyinkii adinkaad haysataan. Wiilka Daarooda waa nabadgeli la'ye, oo kan Direeda guryaha kule waa nabadgeli la'ye, oo kan Raxawey waa nabadgeli la'ye, oo kan beesha Jareer Weyne waa nabadgeli la'ye. War see wax idinla wadaagna? Intana adinkaa haysataan, maxkamadihii adinkaa fadhidaan, meel walba adinkaad joogtaan, meel furii waddanka adinkaa haysataan. Noo maamula, waana maamuli weyseen. Daalacad annagii noo sii raacateen. Ninkii shalay waddanka ka shaqaynayay ee hawada Xamar dhigay ee daynta in la cafiyo ka taliyey ee cunaqabataynta ka soo qoray baad gurigiisii daalac waxaad ugu raacateen. Sideed oga qaadi kartaa intaasba? Ha haye, odayaashiina waa fidwaane. Qabuuraha waa la fagi karaa maogta, waa la fagi karaa maogta. Uu kuleey subaxa dambe mungaaba dabada inta basbaas laga soo mariyu kasoo gala asuu calool asagoo saasla inta ku yimaado cirka dhuganaya. Waxa waaye maogtiin nin boorsa wata dhooba ilaa kale maogtiin. Ninka boorsada wata ma gurigaagu fadhi? Ma gurigaagaa la dhex fadhiyaa? Tuug qaa'ilul wadanaad wada tiiri. Habartiyaa soo ordaysa mara xuno hiilfa inta soo qaadatay ay banaanka soo istaageen. Yaa waxa waaye dahe, anigaa 10 iyo ka badan moogtahay, qoradaa soo bixin, anigaa ka badan moogtahay. Dhilaa taagnaayaa, dhillo caga madow, dhillo. Haddaan ku dhaafo, haddaan ku dhaafaan ku iri ilaa aan kaa saaro maradaan ku jirnaay kuma jirto. Dhilaa tahay Jawaahir, ciyaalku ay ku wasaan dariiqyadaa tahay qurun badan weliba. Anaa ku caayaya oo aysaan kugu wadaan ku iri inaan banaanka ku dhigaan ballan ku qaaday. War tii gobolka, hooyooyinka gobolka waa ayada, waxaa lagu leeyahay waa ayada. Odagii gobortooraha gobolka waa ayaga, 5000 ee gobolka u shaqaysaana waa ayaga. Wallaahi baan cidula taray. Kan siyaasadda waa ayaga, oo kan maaliyadda waa ayaga, oo kan gobolka jooga booliiska waa ayaga, oo maxkamadaha labadaba waa ayaga. War ummadda Soomaaliyeed nin cunaha la qabtaa layidhi ama xaar ama dhuusiye, wax waa la idinla yeelan waayey. Aabihii wase wax waa la idinla yeelan waayey. Siyaasadiina foosha xunna wax waa lala yeelan waayey. Anna maxaan ballan ku qaada? Ballan waxaan ku qaaday inaan idinka daba shaqeeyo. Ballan anigu halkaa waxaan u fadhiyaa kuwaan anigu ka dhashaday dadka ka gardaraya banaankaan u istaagaya. Kan Raxweyn tunkaan inta soo qabtaan dhulka ku garaacaya, kan Daarood sidoo kale. Anigu cidna uma joojiyo. Qaran Soomaaliyeed baa iga go'an. Qaran war dowladnimada aan wada yeelano ma rabtaan? Waa baqaysaan habeenkii dowladnimo albaabadeeda la istaago. Waa wada ooyeysaan, waa caga dhabanaysaan. Dowladnimo ma rabtaan, tuuganimadaad rabtaan. Wax yaroo xalaalo aad cuntid baa waxaa kaaga qayr badan malaayiin xaaraano aad cuntid. Maxaa walaad anigu ijeclaydeen? Maxaa iga keen galay aniga? Ilaahay inaan ka baqa moogeen, wallaahi oo bilaahi baanan intaa in la eg oo wanaaga ha ii qabanin, intaa in la eg oo wanaaga aniga ha ii samaynin. Laakiin Hawiyow, afkaartan aad ku socotaan dowladnimo cirkaasay idiin jirtaa, cirkaas. Wallaahi oo bilaahi maalintii kambaynka la gelayana awgiin baan xildhibaanad inta u noqdaan weer cad iyo weer madow u xiranaya inaan la idin dooran. 60kiina kursi meeshaad rabtaan la aada, iyo 70 kursi waxaad leedihiin meeshaad doontaan la aada. Laakiin in bannaan cidlaa la idin soo dhigo ballan baan ku qaaday. Waxba ummaddu waa idinla yeela weyse. Haddii la caawa magaalada Muqdishoa lagu shira ma ogola.
Haddii la war dowladnimada ha laysku keeno, wixii aad cunteen waa cunteen, waxaa nool soo celiya ma ogola. Adugaa bililiqo bililiqo ku kab, bililiqo bililiqo, cunug xaaraani cunug xaaraani uu sii dhalaya, cunug xaaraani cunug xaaraan oo kale uu sii dhalaya. Ma ogola. Hebel Shimcaale waa oday weyn oo 80 jir ah, caaw hadduu dhintay yaa ka cafinaya hantida ummadda u haysto? Ma ogolidin in la idin tilmaamo, ma ogolidin, laakiin anigu xaqan ku dhimanaya waa idin sheegaya. Maalin ma laba codlaynayo maalin. Xasan waa tuug munaafiq ah oo qabyaaladiista ah, wallaahi oo bilaahi inaana been sheegana. Waxa gadaal ka riixayana waa habartiisa saara tuuga iyo asaga tuugka Xasan Mooryaan qabuura fagow xagla karoofow. Naagta halkaa kuu fadhidaa waa aniga. Wandhay lagugu dari mayo, adoo ikisbaayaraad barta fadhinaysaa. Walaa Siciidani baan kuugu daraynin, walaa Axmed Madaa baan kuugu daraynin. Raalli Allaha ka noqday, fartaa doontid qor, laakiin diyaarad baan raacayaa. Dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed baan wadaa. Magaalada Muqdishona anigaa iskale, anigaa leh, anigaa waa la codayha, goboltooraa la sameeyha, maqaanaa loo sameeyha. Maqaanka sameeya haddaad aniga iga maarantaan, sameeya maqaanka. Haddaan Soomaali jilic iyo jareer aan nahay, Hawiyow aad naga dul dheertiin, sameeya maqaanka. Caga qaroof, adigii odaga xuma calal weynbaar ah, Mungaab weynbaar iyo adika sameeya. Dad baan idin aqaanaa dad haddii Xamar intaad xarun ka samaysaan baan ku iri la waxeeyo oo aqbaltu la yidhahdaan ku iri marada diraca aan wataan ku iri waan dhigayaa. Wallaahi baanan maalin dambe halkaa inta kuu soo gala kaaga qodbadaynaynin. Jawaari caga qaroof, adoo ciyaal yar yari banaanka ay kugu wasaan, macdal baa kugu taalla. Cunuga yarka ee ku wasa ilmaha buu leegyahay. Asad waxaa dadka ku dhaga hadlay miya adiga Mugaab calooley oo tuug ah, ciyaalka masaakiinta diri jiray. Kulligiina gafuura duub baad wada tihiin, gafuura duub baad tihiin. Kuwa Xamar qarxiya waa adinka, kuwa dadka dila waa adinka, kuwa ummadda barakiciya waa adinka, kuwa lala noolaan la'yahay waa adinka. Anaa idin sheegaya. Dhuusadiinaad igu tooganaysa ma dhuusadiinaad igu tooganaysaan? Qabxadayo isku yimid. Waxaa la rabaa hal malyanaa soo baxda, hal malyan, hal malyanaa tiriye, 500 hadday soo baxdo, haddii la doortaan ku iri, doorasho inta la dhigaan ku iri, Xasan Cagaqaraf aqbaltu laga yidhahdaan ku iri, beenaley beenaley dhashay anaa noqonaya. Car ma faari kartaa inta laabiga habeenkii 9-ka saaco habeenimo ciyaalka ay kugu tuutuujiyaan intaad istaagtad? Car ma sheegi kartaa? Habeen walba laamigay taaganta, ciyaalka yararka ay soo tuujida, aniga kanaa walax weyn wata dayhe, kanaa walax weyn wata caawa. Markaad aragtid laamiga inay taagan tahay cunug yar oo wasay raadinaysaa, say dad faraa ku taagtaagaysa. Aniga waxa waaye danha, waxa waaye danha, waxa waaye danha, waxa waaye ha doorashaa la gala moogtahay danha. Waa bartaana kuu fadhiya, bartaan baan kuu fadhiya. Habar candha weyn oo dhan bartaan anaa u fadhiya. Car ina Farmaajona ag taga, doofaar yahay, doofaarta dhasho midgaha u car ag taga, car anaa idin caraadiye. Habeen walba bartaasaa idiin soo fadhiisanaya. Heer iyo xumo. Shalay markaan banaanka la joogo, war kuwa waa kuwii kugu nabcanaabaa lahaa. Ani wandhay kula heshiin maya ina Farmaajo wandhay. Aniga adinku meelaan ku kala baxbaxaynaa. Maxaa idin iri? War waa la yaabay. Anuu Siciidani nimaan ahayn baba taageersaniba. Madaxweynenimada Siciidani baan u soo wadaa. Koob yar iyo koob gaaban baa biyo la isugu shubaya. Haddaan la isugu shubin baan idin iri, ama waa lagu kala tegayaa ama dowladnimada saaxiyaan qaadanaynaa. Kuli maradaan ku jira, beneley baan ku jira. Siciidani nimaan ahayn oo imanaya magaalada Muqdisho lama arko. Waxaana ninkaan masaakiinka aha burbursanina idinka xishoonaya, midaan idinka xishoonayna bartaa eega idinku dhegayo oo Soomaali Nabi Maxamed oo dhan idiin soo raacaysa baa hadha idiin imanaya. Waana Siciid ayeeyo. Maxaa dhacay? Kii gabadhoodu qabay raacayaan, cayrsanayaan gabadhoodii u qabay. Haa, waxa waaye, waxa waaye shala dad u dila moogtahay. Waxa waaye dadka adinkaa disheen, adinka Xasan iyo cagaqaroofka ii sheeg, kan xumo ii sheeg, jooga ii sheeg, muxuu ahaa meeshii CID da jooga, Fircoon iyo madax sabuulka midka oo madaxa furan iyo Aburoobow iyo wallaahi adinkaa dila kulligiin. Caalamka dhan Shabaab baad uga diiwaan garsantiin. Ma wasiirka caafimaadkaan ahayn? Gabdhaheen yaa dariiqa u madawhaaya, dariiqa lama rabo in lagu daraad tii ku dhalaysa. Maxay ahayd daraad?
Daratii ku dhalaysa maxay ahayd oo siilkeedu maqrib iyo maqshib laga daawanayay? Mungaab dayuus mungaab. Waryaa, tii daraad isbitaal Banaadir horteeda inta saa u jiiftay caalamka idaacadu ay soo qateen yay ahayd? Arkeena aabiin iyo mooryaantaa tiin wasiyo salficationka iyo mujaamarada beerta aad walaaqdaan. Anaa idinla walaaqaya, aniga keligay iyo adinkoo dhan isku kaay soo daayay. Gabar shalay ay tii ku foolanaysay, markaasaad laba cidoo masaakiin inta u tagteen isku dirteen. Waana gobolkan hala soo gooyey. Maalin walba adinkaa dadka guba, maalin walba adinkaa dadka dila, maalin walba adinkaa dadka qarxiya. Waana nimanka siyaasiyiinta ah ee Hawiye Xamar fadhiya iyo kuwa Raxaweyn gaaljecelkooda xataa dirtooda waa ku jira. Aburooba waxa gowga bax Mungaab isbitaal Banaadir horteeda tii siilkeeda banaanka laga arkayo oo cunugii ku dhintay oo ayadii kooma ku gashay yay ahayd? Sow hadeer ma ahayn, wiigii dhawayd ma ahayn? Doofaar baa idin dhashay wada been badan, xaaraamiyiin yahay xaaraamiyiintoodu. Fadhiista, ka fadhiista waddanka. Ehel ma taqaanaan oo dowladnimo ma taqaanaan oo nidaam iyo haykalkeeda ma taqaanaan oo administration ma taqaanaan oo habartaan arko cagaha qaroofan loo sixirayda ah, Xasanaa sixiroole ah oo habartaa sixirey ah oo midda kaleo saarituuga sixirey ah oo caga qaroofta xumo 9 saac oo habeenimo laamiyada wareegaysa ah. Gebigiin waxaad wadatiin wada sixiroolayaa iyo shabaab isku jira. See loogu darayaa Xasan? Keena barnaamijkii loogu dari lahaa. Dadkana waa rabtaan in waxa la idin siiyana waa rabtaan, dadkina waa la heshiin la-adiin. Dee la diid, ama dowlad baan wada noqonaynaa ama waa la kala tegayaa. Caawa haddii laga dhaqaaqo waa cabaadaya, dalka yaa la kala jarinay, Soomaali weynay, dalka yaa la kala jarinay ay ku leeyihiin. Haddii le waraan isla noolaanana lalama noolaan karo, ma ogola noloshii. Midka cuno bayga oo ebarka ah beri markuu waktigu dhamaado wuxuu rabaa inuu yidhahdo aniga waa Xamse Bay, Xamse Bay. Beri wuxuu rabaa markuu dhamaado inuu yidhahdo eega dee ninkii waxaan ahaa la dhamaysta. Caryuusan beri dhihin, caryuusan beri dhihin. Maalmahan hal nin oo kidifaar aad moodidoo jawaan ciid ku jira maalmahan la isku haystaa. Markaasa waxaa lagu leeyahay heblaayu haysan jiray iyo heblaayu haysan jiray. Kuwa ii sheeg Xamar jooga, wiilasha Xamar jooga badidood waa qaniisyaal. Kuwa TikToka ku jira naaguhu waa dhilooyin oo ma hoydaan. Nimanku waa odayaal wada sharaamiid ah. Wallaahi baan hal nin ah oo haykal dowladeed u qalmo uusan magaalada Muqdisho fadhinin. Bacdal baa idinku taal, dameero dameero dhaleen. Maxaa ka bedeli kartaan? Maxaa ka bedeli kartaan? Doofaarta idin dhashay wase. Car hadla, car saad gobolka Banaadir u joogtaan. Car xaaraaya xaaraantu dhashay. Car hadla, car, car anaa idin caraadiya. Car Muungaabow, afarta odayood lacagta soo siisayna waa isku fadhinaa. Haddaanan ay waddanka idinkaga saarin baa ku inta naag mara xiritaanaa iibeeyey. Kismaayaa waxaa lagu qabanaya ay yidhahdeen shir dib heshiisiineed Kismaayo baa lagu qabanaya. Xamaray rabaan dadka inay ku sugaan. Xabsiyadu waa buuxaan, xabsigu waa buuxa, wiilal ciidanaa ka buuxa, hooyo masaakiinaa ka buuxda. Qofkii maalin hadda guryahoodaa loogu tegaya. Dowladnimo ma haysaan. Xasan caga qaroof, xagla qaroof, buquf baqaf ilaa wadaan ku shukaansan latiibbay aan laqo. Waagaan gabadha yar ahaana dhoocisha aan aana wallaahi baana ku shukaansadeen. Maantaan 100 jir ayna warkeedaba daaba. Wallaahi haddii la yidhahdo mulku duriyo ku siinaa inaan Xasana kusaag istaagin. Bacdal baa kugu taal adiga cagaaga qarofan iyo afarta foolxumada badan loo aad banaanka soo dhigatid. Habruu habar walba habaray ka fool xun tahay, habar walba habar bay ka tuuga badan tahay. Nimanka fiiri wada ordahay Mungaabka hadlaayane carayka wixii la rabaa in la soo celiyo rabaa. Waxaa moodaa adiga dhanba inaad jabaanaystaa lagu malaya. War bal isbitaal hortiis, isbitaal Banaadir hortiisaan wiigii dhawaad gabar ku foolanayn. Isbitaal Banaadir ay lacagta ka gurtaan oo Madiinay lacagta ka gurtaan oo meel walbay lacagta ka gurtaan. Aqusunaasiyiin dayuusiin ah, fawaaxish ah, fawaaxishtood. Dowladnimo ma rabtaan Hawiye. Bur dhacay, saliid dhacday, daawo dhacday, qurun dhacay baa dadkii ku disheen. Dekadiyood adig haysataan, eelaboorkeed adig haysataan, waa la idinla noolaa waayey. Furii waddankood haysataan, dowladnimadood adig haysataan, qalbiga iyo qulubtana waxaad ka aamini weysaan dowlad inaad tihiin. Maanta kadibna idinma dooranayno. Codadkeenna annagaa iskale.
Qof kastoo dirow ma imaqlaysaa? Aabbihin wase cadowga ugu koowaad oo idinku maqan bay ka mid yihiin Hawiye. Qof kastoo dir ah ma imaqlaysaan? Aabbihin wase meeshaan aniga idin idhaahdo codka waa geynaynaan geysanaynaa. Siciid Deni baan codkayga shabku siinaynaa. Raxaweyn aawey, iigu yeer Raxaweyn oo alaasaa jira, waa jira, Baydhabaa jirta, niikaa jirta, niiko niikaa jirta, niikaa unu fadacna, unu niikaa fadacna. Digil aw mirif waa kuwaana, Digil aw mirif waa kuwaana, Digil aw mirifkiina wasee fariista xaaraay xaaraantu dhashay. Odaxumo sanbaraa kaa hood moodid ehlu qubuur dhar loo geliyey. Wax allaali inta in la idin haya male, waa damjadiid. Sanbaraaka waa damjadiid. Dad waxaad ka qabtaan inta habar mar aan arkay Koonfur Galbeed oo madax kiisha leh oo madax dudula leh oo aan wax allaali waxay idiin qabata la arag, aadan garab garaba waxay idin qabta la arag, oo halkaa halkaa u dhintay halkaa. Caawa Koonfur Galbeed xaaraamiyiin yahay. Hadda kadib dadkiina waxgalkaa waa inaa banaanka usoo baxaan. Ninkaa fadaana Digil aw mirif waaye, Digil aw mirif waaye. Dhibaato kasta hadday Koonfur Galbeed ka dhacdo, odaga xuma sanbarako aad moodid mayti loo geliyey, khamiis loo geliyey aad moodid, wallahi wase ka hadlayninin. Haddii caawa Raxweynaa tiriya murug mahargu inta balaaya ka dhigtay inuusan afku leeyahay wuusan kala qaadayn. Waana saalfikad Xasan u siiyey. Xasan baatan ku shubaa Lafta Garenow. Anigu waxaad imooda inaan idin imanayo idin rabo. Ninkaan maalin isqabanay, maalin ninkaan isqabanay ma ag istaago intaan nimankaas Daarood Axmed Madoobihii Siciid Deni ya kuwaasna waxaa le war ayaydiin ana waagi horaa isqaban jir. Hadda markaa u tag waxaa le war ayaydiin baan ahay, iga wareega. May fahamteen? Reer Koonfur eber ah waxba ma weydiiyo. Hawiyana runta in loo sheego adduunka ugu necbiya. Kulligoodoo wada xanaaqay sidii magagooyo caray isku soo shiiray xaala dabageliya annagaa dhalo. War runtaan idiin sheegaya, saa waad ku baaba'aysaan. Xaaraantu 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 xaaraan, generation to generation xaaraantan waad ku baaba'aysaan. Culumo idinka qabatana waa la waayey. Wallahi wallaahi oo bilaahi ruuxa Hawiyaa inaada koob biyaa la wadaagi karin. Ruuxiis yiri biyaad la wadaagi kartaa been buu sheegay. War Galmudugaan anigu degana, degmada Bacadweynaan degana. Wallaahi guryahooday dhistaan, hantida loo soo dhiibo, gobolka loo soo dhiibo, wallaahi oo bilaahi ayagaa qaata. Xataa ninka hay-adaha ku imaanay, midka Gaalkacaya qaybta Galmudug jooga, wallaahi muusan ii ogolayn fuustada biyaha aan qaadanay, inuusan ii ogolayn. Shabaabaad u wadaahu u yidhaahdaa. Wallaahi oo bilaah Hawiye koob biyo ah inaan lala cabi karin, oo wallaahi wada dhalad inaysan aqoon, oo tolnimo inaysan aqoon, oo shaksiga Hawiyaha ninka uu ka baquu ka dambeeya waa Ismaaciil Cumar Gelle oo caqligeeda ku cayaaro dhaamiji karaya Soomaalida inta ka didaan. War anigu runta haddaanan sheeginna been weligay meel lama soo fadhiisan. Runta waa idinku dhalaalinaya, macal qoorqoorkiina qoslayaan caaw runta ku dhalaalinaya. Wallaahi baa nin dambe oo Galmudug iska soo sharaxana qofaan anigu ahay aanan taageeraynin. Ilmahaygiyo ayda yaalla, ayda ay yaallaan baa iyagoo raysal wasaareyaal ah ay saa ii dabamarayeen. Wallaahi baysan Hawiye koobka biyaha ku darayn, oo bilaahi inaysan ku darayn. Shaksiga dirta ah ee aaminsan inuu Hawiye biyo u darayana doofaar doofaar dhalay waa adiga. Wax irir la yidhahdana anigu maba aqoonsaniba. Daaroodon anigu gabadhaydu dhashay markii aan diido, Raxaweynoo aniga ila dhalatay markaan diidana, wallaahi baanan Hawiye ku raacayn. Irir buu kuleeyahay. Hawiye gurigayga asagaa ku taagan, Hawiye asagaan koobka biyaha iyo ogolayn, Hawiye asagaa meel walba oon saa u istaaga jeclayn inaan koobka biyaha la cabo. Maxaan ku falayaa marka? Anigu ma rabo aniguna kursi aan leeyahan idiin imaanaynin. Boorsaa la wataa Soomaali, habrihiina wada cagaha qaroofan leh iyo nimankiina kulligood waa wataan boorsooyinka. Ummadda indhihiina ka sii jeediya. Haysta waxaad haysataan, bismillahi inta tirahdaan fariista. Especially Hawiye kale ma ahane, nimankaan Hiraabo qaybna reer abtigaanu ay, qaybna ilmahayga abtiyadood ilmahayga ay dhaleen ay ka dhasheen. Wallaahi oo bilaahi baan koobka biyaha lala cabi karin. Maxaa Hawiye oo dhan waa ummad Ilaahay, kuwa dulmanaa ku jira Hawiye. Nimanka Xamar jooga iyo nimanka Galmudug jooga, wallaahi baan koobka biyaha lala cabayn, oo bilaahi inaan lala cabi karin. War anigu runtaa sheegaya, hooyaday hal mar bay dhashay. Caawa saan u hadlayaan u hadlaalaa hadday nooshahayna ciddaada koob biyaha lalama cabi kara habartayaan dhihi lahaa. Soomaali weyn oo dhanna waa ka soo hooyateen. Galmudug waxaa ku xiranaa wiil yar oo beesha Jareer Weyne miyaa layidhi mise waa Raxweyn baa ku xiran, oo inta weliba asaga duulaan loogu yimid baa layidhi xabsiga la geeyaa ku xiran, oo u xiran nimanka reer abtigay ah u xiran.
Hay, cadaalad ma haysaan oo tolnimo ma haysaan oo soomaalinimo ma haysaan oo wax inta la idala yeeshana waa diideen. Saakana kuwii ilmahaygu ka dhasheen baa banaanka soo dhoban, ciddii Abgaal ahayd waa dhawaaqayaan, waa wada alagadayaan. Maxaad la alagadaysaan haddaad tiri adna kuuma sheegi karaan. Ha, boorsaa la sitaayey, yaay, boorsaa la wataa, boorso. Nin asaagooda ka wada qunuudaya oo shalay asaga la shaqaynayay. Ina Farmaajo banaankaan ka taagnaa, anaa ummadda ula kala dhimanayaan bannaan ka taagnaa oo kuwu asaga caawa guriga la jooga aan meelaan uga fakada waay. Laakiin waktigaana ma ogoli aniga qof bilow aadana in la dulmiyo, weligayna ku noqon mayo. Wallaahi xataa hadduu madaxweyne dalka ka noqdaana xataa kusoo noqonaynin. Weligay meel aan ka tegayna gadaal uma fiirinin. Been inaan idiin sheegayn, dadka waxaan ahay aan dadka maagin, laakiin haddii la maago meeshay tagaan ama ay aadaan aan kasoo noqonin. Laakiin subaxa saaka ee gardarrada waa diiday. Waa madaxweynihii hore, xushmaduu dadka ku leeyahay. Waxaan caawa u soo galana wax kale ma ahane, dhadhawaaqiin iyo edabdaradiinaan diiday iyo dalka inaad adigu kelikii leedihiid. Laakiin waxba igama gelinin wallahi hadduuse madaxweyne noqdo xataa inaanan ugu imaanaynin. Been idinma sheegay, dadka taban codlayana ma ihi. Siciidani baan ku diroo dhan saan u ahay baan weer cad iyo weer madow ku xiranaya in Siciidani aan soo saarnay. Raxawayna intooda caqliga leh waxaan ka hadlahaya waa ifahmayaan, kii doqonana anigu waxba u sheegi mayo. Maxaa idin iri? Laakiin ma aadayo kaas. Laakiin edabdaradiinaan diiday. Maalin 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 waxaa jirtay Xamar ay dhibaata inta igu haysata ee igu burbursanayeen, anoo tolkay joogaan oo dadkayga joogaan oo ummad kasta ay ii joogto, baan waxaan ka xishooday inaan erayada qaarkood aan ku dhawaaqo. Waana waxaan u diiday qaran iyo qabiil meel islama galaan. Maalintaas ayagu daartay ku jireen, intaaj ku jiraa daruur ma arko. Haddana waqtigan xaadirka ah aniga ma rabo inta meel loola tago in la gardaraysta ma rabo. Ayagu shalay waxay igu sameeyeen anoo og, anigu sacaawa ma rabo inta gurigiisa loogu tago mooryaan in loo diro iyo gafuuro duub in loo diro, raalli kama ihi. Ha, laakiin asagu shalay waa asaga iyo naagtiisuba shalay naagtiisuna in la ixiray rabtay. Ha, caqligaa wiya iyadana kusoo duxa. Naagtiisu Cali Jareere, Cali Dhoof iyo Cali Jareere iyo Cabdirashiid iyo kuwii rabay ay ahaayeen in la ixiro, anoon caayinin oon cadaabinin oon waxba u geysanin. Bawda rageedna bawda dumarna maalinba mid baa qaawan baa la yiri. Saakana ciddeedii weeye. Ha, anna shalay markaan Xamar joogay bay waxay iigu handadaysa waa lagu xirayaa. Lafahooda cadcaday iiga leexdoonay iiga baqeen, odageeduna waa arkayay. Laakiin anigu saaka maxaan diidanahay? In gardarro loola tago, inta gafuuro duub loo soo diro la aado, in maxkamada been ah dadka loo furto. Waa diiday Jaale Hawiye, waa laydinka diiday. Haddaydna gabadhiina ku ixtiraamay ninka la jiifa, haddaydna gabadhiina ku ixtiraamay ninka qaba, wiilka islaameed ka kortagaan aniguna idin leeyahay. Asaga sidiisii anigu idinku daawan mayo. Ha, anigu asaga sidiisii anoo gobolka marti, magaalada martay, maxay ay toona inta imid shaqo u imid oo dhibaatada iyo rafaadka ay dadkiisii geysanayeen, asaga juuq waa ka dhihi diiday. Haddii maalintaas la ixiri lahaana waxay kala dheefaanay lahaayeen, laakiin ilaahayba iguma sababinba inay ixiraan. May fahamtay? Naagtii ii caga juglaynaysay bay ahayd. Nabsina weligaan lama galo, gabdhaha laguma fada la caddaado. Cali Dhaaf iyo Cali Jareere iyo Cabdirashiid iyo agteeda waxba kama ahan. Kuwa waxaan arkaya kulana jiisa saaskoo kale, Caliyaro Cali baa maxay tahay Fahad Yaasin. Anu Fahad Yaasin ebedkay ma arag, oo kulana jiis ebedkay ma arag, oo Caliyaro Cali ebedkay ma arag, oo maxay ay toona Cabdinuur wiilka laleeyahay hal habeenaan arkay ebedkay ma arag. Dadkaana anigu dadkii anigu dhibaatada igu sameeya dadka waa iiga duwan yihiin. Intay aniga i dhibaataysay Sayna Macallin baa kow ka ahayd iyo nimanka asaga ilma adeeradiisa heer iyo xume. Haddana anu waxbaba igama gelinin. Laakiin Hawiyow midda wax iga gala waxay tahay wiilkaan islaameed ka leexda. Caalamkoo dhan baa idin eegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan idinku dhaafaynin. Madaxweynuu shala ahaa, waa la soo shaqeeyey, waa taageersanaa, laakiin shalay meeshii la iga qaninay anigu ku noqon mayo. Saakayaan jiraa Siciid Cad Isaciid ayeeya baan u ahay anigu.
Campaigner. Ilaahay caqliga wuxuu kuu siiyey inaad wax ku fahamtid. Godkii shalay aniga la iga qaniinana haddaan saaka ku noqdo anay doqonnimo ii tahay. Ninkii garan waaya shalay ma lagu dhibaateeyey, wax miyaa lagu geystay, kaalay ninkii idhihi waayena anigu saaka inta u tago u shaqayn mayo. Qaran baan u shaqeeyaa, qarankaan u shaqeeya, ninkaan ka dhex arkaan raacaya. Oo saakayaan raacay Siciid Cabdillaahi Dari baan raacay, Siciid ayayaan raacay, guul iyo gobonimo. Isagaan buuraha dagaalka kula jiray. Shacabka Puntland bal fiiri, nimanka hadda Xamar jooga waa dowladaa lagu leeyahy, waa wada dowlad. Wendhay ayagoo contribution aruurinaya ma aragta Xasan Shiiqo wendhay dhahaya maaragta nimankaas buuraha jooga oo hala laayo asagaa ah ma ogola. Xasan haddii maalin lagugu daraa ku maalin haddii lagugu daro, maalin haddii lagugu daro, alla Ilaahay aniga iyo adiga adaa iga dadnimo badan, laakiin anigu shardi waxaan kugula dhiganaya inaan wandhay lagugu dareyninin adoo ikismaayara fadhi, waxna aadan saxiixi karinin, meelna aadan aadi karinin. Maalin maalin soo maalin ma aan Xasan laguguma daraya. Xaggana naagtaadii iyo adiga dadka kuma soo diraysin, halkaana dowladnimo kama soo raadinaysin iyo Soomaali in lagugu daro, lagugu daro oo lagugu daro oo lagu yidhaahdo Soomaali aniga Soomaalidayda ay ogolatay kuma ogolin, waa ku nacday qabyaaladii baad inta karkarisood karkarisay baad ciddaadii banaanka usoo saartay. Kuma ogolin Xasan Mooryaan, Xasan Mooryaan kuma ogolin, qabuura fagow kuma ogolin. Maxaan ku idhi? Qabuura fagow annaga kuma ogolin, waa ku diidri. Wandhay qasabna waxay kugu tahay, qasabna waxay kugu tahay Siciidani iyo waxaad mudanaysaa iyo Axmed Madoobe, qasab bay kugu tahay. Meesha dowladnimo laga dooni lahaa ayaan rabaa. Kuwa Xamar saa kale doorashadaa la dhigaya, bil hebel baa doorasho la dhiganaya. Car car anaa idin caraadiye. Macal odaga dheer aad moodid birta calanka aad moodid oo sawirkaagoo naaxay soo didiya, macal muungaabkiina dameerkiina soo wata. Car hal qoys baa la idin arkayaa, kansal baasaa loogu dhifanaya. Car ordo Hirshabeelle inta aadaan ku noqdo goobihii aad ka deganaydeen dhista. Xamar waa goob ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay. Galmudug iyo meelaha ay Shabaab fadhiyaan intay u tagtaan ordo ka saara. Beenaalayaal baad tihiin, qaa'inul waddan baad wada tihiin. Bariga Afrika aadna geyseen, tuuganimaad noo geyseen, xoolihii ummadda ay lahaayeen baad dhacaysaan. Waa mid dalka aad la joogtaan iyo midaad caalamka la aadeen. Jabuuti furaha iyagii baa lagu haystaa, lagu karkarsanaya, lagu cunayaa. Wax allaala iyo wax la idinla wadaagi karo waa siirow. Somalilandna guul iyo gobonnimaan u rajaynaya, hawadoodii waa soo ceshteen dhan laha ahayd. Diyaaradda ugu badanna Somaliland iyo Puntland bay maraha. Canshuurta waa la cunaa, canshuur ayna lahayn baad cunayseen. Somalilandna guul iyo gobonnimaan u rajaynaya. Car mungaabow magaalada Muqdisho kuwa fadhiyow, car soo hadla caawa kadib, car miriq miriqdiina inta iyo intaa ii marto, car anaa idin caraadi. Xaaraamiyiin yahay isku yimid.